Ma jirto halis ka weyn libaax gaajaysan marka la joogo duurka. Ugaartan oo ku magac dheer kuudu waxaa soo jiitay ilbiyoodkan, kaas oo hamuun ay u qabeen. Waa kuwa xasaasiyad ka qaba jabaqda iyo wax kasta oo dhaqaaqa. Waxay inta badan taageero ka helaan daanyeerka, kaas oo digniin degdeg ah siiya marka khatartu soo dhowaato. Taasi waxay siinaysaa kalsooni yar. Aamusnaantu waxay sheegaysaa in dhulku uu nabad yahay. Laakiin waxay soo galeen goob lagu dili karo, iyadoo hal dhawaaq ama digniin ah aysan jirin. Libaaxadda si qarsoodi ah ayay ula socotaa xaalka. Waa jaaniskii ugu dambeeyey ee bixinta digniinta. Shirqoolka ugaarsi waa mid dhammaystiran. Libaaxyada maalin wacan ayay u tahay, waxaana ay uga mahadcelinayaan daanyeerka, kaas oo ballanta uga baxay ugaarta. Haddaba waa maxay siyaasadda daanyeerka ee xaaladdan? Maxaase dan ah oo ugu jirta in uu bixin waayo wax digniin ah? Su'aashu waa mid fudud. Haddii libaax gaajaysan uu khatar ku yahay dhammaan duurjoogta, midka haysta cunno ku filan wuu ka ammaan badan yahay. Ujeedkuna halkaas ayuu ku biyo shubanayaa. Waa nabad aan ka helo, adna waxaad rabto samee. Halkan waa duurjoog. Nagu caawi in aad nagu soo biirto.